Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa ku baaqay in dagaalka la joojiyo, sida ay ku warantay warbaahinta dowladdu. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Demeke Mekonnen Xasan ayaa la wareegi doona shaqada caadiga ee dowladda inta uu maqan yahay Abiy Axmed, sida ay ku warantay warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee Fana Arbacadii maanta. Afhayeenka xukuumadda ahna wasiirka warfaafinta waddanka Itoobiya Legesse Tulu ayaa shir jaraa'id oo qabtay waxa uu ku shaaciyey xil wareejinta ra'iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo xilkii uu ka hayay dowladda ku wareejiyey ku-xigeenkiisa si kumeel gaadh ah una sii hayn doona maamulka guud ee dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa goor dambe oo Isniintii toddobaadkana ku dhawaaqay inuu gelayo dagaalka ay ku jiraan ciidamada dowladda ee ka dhanka ah xogaga TPLF, islamarkaana uu si toosa u tegayo furimaha hore ee dagaalku ka socdo. "Aan ku kulanna dagaalka, waqtigii waxaa la gaadhay aan dalka ku hogaamin lahayn nafhornimo," ayuu yidhi Abiy Axmed. Bishii hore ayay ciidamada Tigrayga iyo xulafadoodu ku hanjabeen inay socod ku mari doonaan caasimadda Addis Ababa. Waxaa kaloo ay si ba'an ugu dagaalameen sida ay isugu dayi lahaayeen inay gooyaan marinka gaadiidka ee isku xidha Itoobiya oo aan lahayn badda iyo dekada ugu weyn gobolka ee Jabuuti oo waddankaasi ay wax uga soo degaan Itoobiya. Salaasadii, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Jeffrey Feltman ayaa sheegay in militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka gobolku ay suurtagal tahay inay hakiyaan iskudaygooga. Salaasadii shalay, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha geeska Jeffrey Feltman ayaa sheegay in militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka gobolka ee ka garab dagaalamaya ay u suurta gashay inay hakiyaan iskutaygii Tigrayga ee ahaa in la gooyo marinka Jabuuti, laakiin ciidamada Tigrayga oo taasi ka duulaya ayay u suura gashay inay u dhaqaaqaan dhinaca koonfurta caasimadda Addis Ababa. Afhayeenka militariga Itoobiya ayaa dhankiisa aan ka jawaabin codsiyo lagu weydiiyey inay joojiyaan dagaalkaasi kooxda TPLF ay dhankooda u joojiyaan weerarka ay ku socdaan dhinaca caasimadda. Tobanaan kun oo qof ayaa lagu qiyaasaa in la dilay, boqolaal kun oo kalena lagu barakiciyey, islamarkaana la geliyey xaalad macaluul xumo tan iyo bishii Noofembar ee sanadkii hore, markaasi oo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu amar ku bixiyey in dagaal militari lagu qaado Tigrayga oo tobanaan sano oo hore ka talinayay waddanka Itoobiya iyo dowladda dhexe. Ciidamada Tigrayga ayaa sii wada dhankooda in ay ku sii qulqulaan magaalada Addis Ababa, iyaga oo sheegay inay gacanta ku hayaan haatan magaalada Shawarabet oo 220 kilomitir waqooyi bari kaga beegeen magaalada caasimadda Addis Ababa. Inta badan waqooyiga waddanka Itoobiya waxaa ka maqan isgaadhsiinta. Waxaa sidoo kale la xadiday gelitaanka saxafiyiinta, taasi oo ka dhigaysa sheegashada goobaha dagaalka inay adag tahay in la xaqiijiyo. Quwadaha kala duwan ee adduunka ayaa qeeradhaan ka muujiyey kororka militari, kaasi oo keeni karaa in ay joogsadaan dadaalada lagu doonayay xabajoojin in lagu sameeyo, iyadoo fallaagadu ay ku andacoonayaan inay kusii wajahan yihiin caasimadda Addis Ababa. Dowlado badan oo shisheeye ayaa dhankooda waxay muwaadiniintooda ugu baaqeen inay isaga baxaan waddanka Itoobiya. Sidoo kale, caasimadda Addis Ababa xalay waxaa si weyn u gaaf wareegayay islamarkaana lagu arkayey ciidamo kala duwan oo militariga Itoobiya, kuwaasi oo shaki geliyey jiritaanka dowladda Abiy Axmed, inkastoo aanay dowladdu maanta ka hadal dhaqdhaqaaqa ciidan ee ku soo batay habeenkii xalay ahaa caasimadda Addis.